Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta furmay xilli kulanka golaha uu kooram la'aan u baaqanayay maalmihii lasoo dhaafay.
Maraykanka oo sheegay in duqayn cirka ah uu ku laayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ururada siyaasadda ee Puntland oo isku khilaafay go'aanka qaadashada khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland.
Ciidamada dowladda oo maanta weerar ku qaaday deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan.
Muddo xileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ku eg xilli khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas.
Xukuumadda UK oo taageero militari siinaysa Ukraine.
Iyo askar ka tirsan ciidamada Jordan oo lagu dilay qeybo ka mid ah dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 19-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horrayn, xilli maalmihii lasoo dhaafay kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u baaqanayeen kooram la'aan, ayaa maanta waxaa suurto gashay in kulanka uu qabsoomo, iyadoo xilligan ay soconayso doodda baarlamaanka ee ajandaha maanta oo qayb ka mid ah looga doodayo xeer hoosaadka golaha shacabka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la socday.
Iyadoo muddooyinkii dambe xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay koorumlaan u baaqanayeen, islamarkaana fadhiyada baarlamaanka maamulkaasi islamarkaana fadhiyada baarlamaanka ay u baaqdeen koorum la'aan, ayaa waxaa maanta suurto gashay inuu furmo kulanka baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid a xildhibaanada maam halkaasi aan ku xili dhegeystayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii rasmiga ah yeeshay, iyadoona muddooyinkii dambe baarlamaanka ay u baaqanayeen koorum la'aan. Xildhibaanada kulanka ka soo qaybgalay ayaa waxay sheegeen in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Mid ka mid a xildhibaanada oo goobta ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa laga bedelay, wuxuu u qoran yahay sidan: dhisidda guddiyo baara hay-adaha dowladda iyo xadgudubyada xildhibaanada ay geystaan. Kaas marka waxaa laga bedelay dhisidda guddiyo baara hay-adaha dowladda iyo xadgudubyada xildhibaanada ay geystaan ama loo geysto. Awal waxay ahayd ay geystaan, waxaan ku daray loo geysto. 14, isla qodobka labaad wuxuu u qoraa ansixinta guddiyada madaxa bannaan ee ay xubnaha wasiiradu hor keenaan golaha shacabka. Waxaa loo bedelay ansixinta ama diidmada guddiyada madaxa bannaan ee ay xubnaha wasiirada hor keenaan golaha shacabka. Qodobka afraad, qodobkiisa ee farqadiisa koowaad waa waajibaadka guddoomiyaha inuu hubiyo amniga golaha shacabka. Guddoomiyuhu wuxuu amri karaa habdhowraha inuu qaado tallaabooyinka loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaalad iyadoo la isticmaalayo ciidanka amniga. Kaasi wuxuu isu bedelay marka waa waajibaadka guddoomiyaha inuu hubiyo amniga golaha shacabka. Guddoomiyuhu wuxuu amri karaa habdhowraha inuu qaado tallaabooyinka loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaaladda iyadoo la ilaalinayo sharafta iyo xasaanadda xildhibaanka. Wuxuu u qoran yahay markaad eegto dhinaca midigta, ciidanka amniga ma soo geli karo xarunta hadduusan guddoomiyuhu amrin inay soo galaan. Afar, wuxuu leeyahay cid aan ka ahayn xubnaha golaha shacabka iyo shaqalaha maamul ma geli karaan xarunta haddii aysan fasax ka haysan habdhowraha. Afar, waxaa loo qoray cid aan ahayn xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha ma geli karaan xarunta haddii aysan fasax ka haysan habdhowraha. Shan, guddoomiyaha goluhu wuxuu u oggolaan karaa isagoo xadidaya tirada ilaaliyaasha dharka cad Ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gole baarlamaan ama marti kale oo haysata habaamus sare sida.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn cirka ah uu ku laayay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Milatariga Mareykanka ayaa ka warbixiyey laba duqeyn cusub, kuwaasi oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. War qoraal ah oo uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in 14-kii iyo 17-kii bishii Desembar ay fuliyeen laba weerar oo Al-Shabaab lagula beegsaday agagaarka magaalo xeebeedka Cadale. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay meel 176 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay toddoba dagaalyahan, halka weerarka labaadna uu ka dhacay meel qiyaastii 220 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiraan dad rayd ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay labada weerar, sida ay sheegtay Africom. Taliska Africom iyo ciidanka xoogga dalka waxa ay sii wadi doonaan weerarada lala beegsanayo Al-Shabaab si looga saaro dhulka ay haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii bishan ka warbixisay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay nawaaxiga tuulooyinka Juxay iyo Guulane, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku laayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa tan iyo bishii Agoosto waxa ay howlgallo ka wadeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, kuwaas oo Al-Shabaab kaga awood roonaaday kuna guuleystay gacan ku haynta deegaano Al-Shabaab ay ka talinayeen ku dhowaad 15 sano.
Deeq, aad bay mahadsan tahay. Markana Puntland. Ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya muran ku aadan go'aanka qaadashada khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo lix urur siyaasadeed oo uu ku jiro ururka xukuumadda ee KAH ayaa heshiis ka gaaray doorashooyinka qofka iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee dhowaan la filayo inay qaar ka mid a deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Labada dhinac ayaa ka heshiiyey qodobo ay dhowaan soo jeediyeen ururada siyaasadda oo ku saabsanaa xalinta caqabadaha ka jira hirgelinta doorashooyinka qofka iyo codka ah. Waxaase heshiiskaasi ka maqnaa saddex urur siyaasadeed oo ay ku jiraan Horseed iyo Mideeye, kadib marka sida la sheegay ay ku qanci waayeen soo jeedinta loo soo jeediyey qodobadaasi in laga tanaasulo. Lixda urur siyaasadeed ee saxeexay heshiiskani ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ku mudaysan 5-ta bisha koowaad ee sanadka 2023-ka. Maxamuud Khaliif Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad oo warbaahinta la hadlay kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday, ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha.
Madaxweynaha iyo ururada siyaasadda majoratigooda intooda badani waxa ay isla qaateen in qodobadii 13-ka ahaa ee ururadu ay soo saareen, toddobadii urur ay soo saareen, 11 ka mid ah waa la isku waafaqay, xal baa laga gaaray. Laba qodob oo ka midana waxa ay noqdeen qodobo, qodob ka midii wuxuu noqday qodob dastuurka u baahan in la furo. Qodobkaasi waa uu adkaaday, kabacdina waxaa laysku qaatay in qodobkaa laga tanaasulo. Waxaa kaloo jiray qodobka in la yareeyo golayaasha degaanka nambarkooda, iyadana xaaladda hadda jirta iyo wacyiga siyaasiga ah waxaa la isla qaatay in sidaa lagu daayo. Sidaa darteed ururada intooda badan iyo madaxweynaha oo matalaya dowladda Puntland waxaa laysku waafaqay in dalku uu doorasho aado, sidaasna lagu soo gebagabeeyo. Marka waxaan dalka u sheegaynaa in sidaasna go'aan lagu qaatay, ururada intooda badani ay go'aanka qaateen, lix urur iyo madaxweynaha oo matalaya dowladda, go'aankaas ayaa la isla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dalkeennu xaaladda siyaasadeeda uu ku jiro uu ka baxo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ururada siyaasadda oo ahaa saddexdii ka maqnaa ee shirkaasi qaadacay ee Puntland ayaa waxa ay xukuumadda Puntland ay ku eedeeyeen in ay kala jebin ku wado ururada siyaasadda ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedadaasi ayaa lagu sheegay in xukuumadda Puntland ay faragelin qaawan ay ku hayso ururada siyaasadda, islamarkaasina ay durbo kala jebisay. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu baaqay in la isugu yimaado shirweyne guud si loo badbaadiyo geedi socodka hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Go'aankan ayaa soo baxay saacado kadib markii madaxweynaha Puntland iyo lixda urur siyaasadeed ay sheegeen In ay ka heshiiyeen qodobadii ay soo saareen dhowaan ururada siyaasadda, sidoo kalena loo diyaargaroobo doorashada qofka iyo codka ah ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland.
Qodobadii laysla qaatay oo la sameeyey, annagu laba qodob baanu ognahay. Sideedaba haddii wax lasoo gudbiyo, annagu aanu soo gudbinay waxyaalaha aanu concern ka bixinay, qorshuhu wuxuu ahaa in lagu dul shaqeeyo, qoraal laga soo saaro, labada dhinac ay isla saxeexaan. Qorshuhu ma ahayn inaannu hadal uun dhegaysanno. Marka waxaa nooga muuqatay madaxweynuhu inuu un doonayo shirkanu inuu dhammaado waxyaalihii laga wada hadlayay iyagoo aanay waxba ka qabsoomin. Marka guddida doorashooyinka, maadaama ay tahay guddida hagaysa doorashooyinka, waxaa la rabaa inay si nidaam ah ay u hagto. Waxaanu dareemaynaa hadda sida ay wax u socdaan inaanay arrinta daacad ka ahayn. Therefore waxaanu rabnaa iyaga lafaantooda inay ku noqdaan. Waxaa brobagando laga dhigay inaanu anagu diidayno doorashada. Doorashada ma diidayno. 24 sannadood baynu maraynaa. Ummaddu doorashay u baahan tahay. Doorashadana waanu ogolahay, laakiin maxaanu rabnaa mid xor iyo xalaal ah. Ma doonayno wixii Ayl ka dhacay gudoomiye ku-xigeenkeeda doorashadii inay dib u dhacaan, ma doonayno. Runtii annaga waxaan filaynaa hadda kala jabka ururada inay dowladdu samaysay baanu anagu qabno. Wixii halkaa ka dhacay oo ururadu habeen hore go'aan baa la wada gaaray. Go'aankaasina wuxuu ahaa wax cad in laga gaadho oo loo siman yahay qodobadii 13-ka ahaa oo aanu soo gudbinay. Shalay iyo xalay baa laga shaqeeyey in ururada la kala jebiyo. Arrintaasina waa waxyaalaha mamnuuca ah, ummaddana laga ilaaliyo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidanka dowladda ayaa maanta weerar ku qaaday deegaano ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ee ku yaala dhanka jiinka webiga Shabeelle oo Al-Shabaab ay kaga soo gudbaan dooman, kuwaas oo weerar gaadmaha ku soo qaada ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanada Tarashanta iyo Beerxaano. Waxaana ciidamadan ay baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay weerar qorsheysan kusoo qaaday deegaanka Tarashanta oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, inkastoo Shabaabkii weerarka soo qaaday dib ugu laabteen halkii markii hore kasoo weerar tageen. Ciidamada dowladda ayaa maanta howlgallo amni xaqiijin ah ka wada deegaano dhaca koonfurta iyo bariga magaalada Beledweyne oo Al-Shabaab dhowr mar oo sii horeysay sidaan oo kale weerar qorsheysan ay kusoo qaadeen deegaanada Beerxaano, Tarashanta, Ceelhele iyo deegaano kale oo u dhow jiinka webiga oo ay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay joogaan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta ku eeg, waxaana ay ku beegan tahay markii loo doortay xilkaasi 4 sano ka hor, waxaana ay ku soo aaday xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay ama uu ka dhex jiraba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi ee maanta 4-tii sano ee markii hore loo doortay ay ku eg tahay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa xubnaha maamulka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas, waxaana khilaafka uu salka ku hayaa mudaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku beegan 19-ka Diseembar maanta oo Isniin ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanada maamulkaasi u tegay xalinta tabashooyinka siyaasiyiinta ay qabaan iyo kala dhexgelidda labada dhinac ayaa kulamadiisii ugu horreeya ku fashilmay inuu u kala deb qaado labada dhinac, waxayna mucaaradka qaadaceen qodobadii ka soo baxay kulankii dhex maray isaga iyo Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen damaciisa ah ku darsiga sanadkan ay u kordhiyeen baarlamanka maamulkaasi ayaa waxaa diidan siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin oo ka mid ah xubnahaasi ayaa sheegay in aysan jirin cid qalalaase iyo fowdo doonaysa, balse aan laga aqbalaynin Laftagareen ku darsiga sharci darrada ah.
Qof rabta ma lahan gobolkan hadda inay wax ka dhacdo oo rabsho ka dhacdo, meel kale oo la aadayo ma jirto. Sida haddii aad ku fikirtidna oo qof kasta kaa rarayo doon, haddii aad tiraahdid maxaa la yidhaahdaa qalalaasuu keenaya mise qof hebel ayuu la shaqaynaya, horta waa siyaasad xumay noqonaysaa. Marka teeda kaleba guddoomiyihii baarlamaanka oo ahna haddana kusimihii madaxweynaha ayuu isku dayayba inuu celiyo, laakiin datiina i suurageli weyday.
Marka qofkan wax kasta dee waxaa weeyaan inuu celiyo iska daya, waa un sidii hadda xil waa un te mahmahdi lidhahayun, maxaa la yidhahdaa, qof daad qaaday iyo xumbo cushuy unu weli wadaa un dadku iska eedaynaya mooyaane, wax qof hadda qalalaas u rabta ma lahan. Siyaasiyiintaas meeshaan ay u dhasheen, meeshaan ay mansab ka rabaan, asaga wax ka raba ma lahan. Xildhibaanada wax weydiisanayaan, shacabkooda wax weydiisanayaan, qof asaga wax weydiisanaysa ma lahan. Asaga un ayay la mid yihiin oo marka horeba yimaaday oo sidaa uu ku yimid, markana si kastaba ha ku yimaaday, haddana qofkii un asaga marka hore wax rabay un sidii ku yimid, haddana inuu yidhaahdo adig iima imaanaysid, aniguna meeshan joogayo. Marka taas dee waxay noqonaysaa caqli xumay noqonaysaa. Marka asaga waxaa u wanaagsan inuu siyaasiyiinta uu soo dhaweeyo, uu yidhaahdo soo dhawaada, doorashadii way furan tahay, waktigaas xilligaasa la qabanaya, guddiga doorashada in la sameeyo.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in deegaanada maamulkaasi ay gaaraan siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, halkaas oo la filayo in uu shir uga furmo, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan qalalaaso iyo rabshado amni darro sidii horey u dhacdayba dabayaaqadii sanadkii 2018 doorashadii madaxweynaha maamulkaasi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka.
London wararkan laga soo gaarayana waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak in maanta lagu wado inuu ku dhawaaqo taageero militari oo Ingiriisku ay siinayaan Ukraine, sida ay qoreen warbaahinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqaya saacadaha soo socda in Ukraine la siiyo dhaqaale gaaraya 304 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo sidoo kale hub militari la siin doono xukuumadda Kiyev, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha UK. Wadamada reer galbeedka ayaa Ukraine waxa ay siiyaan dhaqaale iyo sidoo kale taageero militari, taasi oo ay doonayaan inay iskaga difaacaan duulaanka Ruushka uu ku galay Ukraine, waxaana weli Ukraine ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya militariga Ruushka iyo kuwa Ukraine.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Jordan ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah wadankaas Jordan, gaar ahaan magaalada Ammaan ee caasimada dalkaas, waxaana weerarkan uu ka dhacay koonfurta magaaladan, sida ay warbaahinta u sheegeen ciidamada booliiska Jordan. Booliiska Jordan ayaa sheegay in nin hubeysan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka weeraray ciidamada Jordan ay dileen, inkastoo macluumaad dheeraada aysan bixin ciidamada booliiska. Xukuumadda Jordan ayaana shaaca ka qaaday in xabsiga la dhigay 44 qof, kuwaas oo ka qayb qaatay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Jordan, iyadoo dadka dibadbaxyaasha ka cabanayana ay ka cabanayaan sicir barar ka jira dalkaasi.
Guud ahaana warka duhur ee KNN, saaxiibayaal, maanta waa naga intaas.